Anaga Muuse Biixi waan ugu ridnay, waan soo saarnay, codkayagii meel kale muu ku dhicin. Sidaad hooskaad arkaysid, hoosa noo eegaan.
Iyagoo maxay ahayday 15-ka qoys ama 10-ka qoys hal suuli wada leeyihiin.
Inamadu waxay noqdaan sidan gaangiska waxa loo yaqaanoo kale, oo hablihiibay ugaarsanayaan, moobiladii baa laga qaadayaa, iyagiibaa kooxa gelaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan ba xaafadda ka jirta.
Waa haweenka ku nool xaafadda Istaad Howska oo cabasho xoogan ka muujinaya baahiyaha asaasiga ee ka jira xaafadaasi. Waxa ay sheegeen in xaafadaasi aanay ka jirin adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Dhallinyarada ayaa iyagu ka mid ah kuwa sida gaarka ah ay u saameysay baahiyaha ka jira xaafadaasi oo sababay in aanay wax shaqo ah ka helin xukuumadda. Buulasha ambaha cooshadaha ka dhisan xaafadani ayaa ah kuwo cidhiidhiya.
Xaaladda guud ee State House waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa ka jira State House-ka. Waxaa ka jira wada la'aan, waxaa ka jira cidhiidhi fara badan, iyagoo haddii ay gubtaan aan la helin meel laga baktiyo, iyagoo aan la helin maxay meelay biyuhu u maraan aanay helin, iyagoo daadadku haddii ay soo fatahaan aqalada u galaan. Maanta waxaa naga fog iskuullada, oo waxa weeyaan ilmuhu maalintaa roobku do-o dee ma tegay iskuul, wuu joogaa. Waxa weeyaan dhiiri fara badan baa jiro, dee taasi waa nimcada Ilaahay keenay weeyaan. Marka maadaama iskuulladu naga fog yihiin, dee carruurtii maalintaa ma aamino, waxaan idhahaa iska jooga, iyagana halkaa xiisadaa ku dhaafay, cashar baa ku dhaafay.
Runtii ka dhalinyaro ahaan waa xaalad aada u liidata, iyagoona helin wax la yidhaahdo adeegyadii bulshada oo dhan. Dhalinyarada dhibaatooyinka haysata, haddii ay imika uu Ilaahay siiyo inay caafimaad ay ku bartaan, waxbarashadoodii si dhammaystiran uma helayaan. Hooyo kastaana waxa ay dareemaysaa uun inayna ilmaheedaasi aanu helaynin waxbarashadiisii oo dhammaystiran. Kow haddaan kuu sheego, inantii markay gaadho ilaa galaaskii sideedaad, runtii caqabad baa kasoo fadhiisanaysa, caqabadaasoo ah inayna xaafadoodii aanay awoodinba inay wax ka bixiso. Inta badan waxaa la yidhahdaa iskuulada dowladda iyo iskuulada Somaliland oo dhan waa free, laakiin taasi ma jirto. Hooyo aan waxaa jirta aan awoodahayn inay bixiso 5-tii doolar ee iskuulka, 10-kii doolar ee iskuulka haddii gaadho secondary. Caqabado badan baa horta walaahi xagga caafimaadka iyo naga haysta xagga waxbarashadaba.
Ahaan waad ii sheegtay doorka idiga haysato dhibaato hadday tahay waxbarashadii ilaa xag aasaaskii ilaa dhammaadkeedii waxbarasho. Marka xaafadda eegto waad arkaysaa muuqaalkeeda guud, wax dhalinyar ahaan oo idinka idiga haysta hadday tahay horumarkii kale ma jiraan?
Kow, iyadoona ay dhalinyaradii markay xataa waxbarashadii ay u suurto gashay inay eheliyadahooga kale ay ka bixiyaan, aan helinba inay helaan shaqo ay nolol maalmeedkoodii kusoo saaraan, waa kow.
Inta badan bila camalka noqotaa, maxay ka shaqeeyaan markay xaafadda isku soo noqdaan?
Waxay ka shaqeeyaan, inamadu waxay noqdaan sidan gaangiska waxa loo yaqaanoo kale, oo hablihiibay ugaarsanayaan, moobiladii baa laga qaadayaa, iyagiibaa kooxa gelaya. Dhibaatooyinkaasoo dhan ba xaafadda ka jirta. Adigaagaas inana maanta haddii aad soo dhex marto ma awoodeysid si aad hadhow toolo uga baxdo, si gaara lagu bartilmaamsanaya hadday yihiin hablihii.
Midda kale, ma haysano suuliyaha 15-ka inantu sheegtay baa laiskula galaa. Suuli 15 laiskula galo, cudurka ka dhalan kara waad ogtahay. Soo waxaad gartay ma? Markaa waxaan ka codsanayaa dowladda cusub ee dhalatay Muuse Bixi inay si degdeg, askar baan nahay, odayaasheedu jiiday joogaan meesha, waa jii waxa u badan waa wada muwaadin, laakiin askar baa u badan iyo muwaadiniin kale. Waa anaga xaafadda State House inay hoos noo soo eegaan baan doonaynaa. Yaa carruurtayadii way islaynayaan, koox koox bay bilaabeen, nalama eego. Haddii shaqa abuur loo sameeya, carruurtaydu wax bartaan oo hoosna loo eego, carruurtaydu waxaa may sameeyeen. Markaa dan yarta waxaan doonayaa State House inay annaga hoos noo eegaan. Haye, weliba Muuse Bixi baan u diranaa cabashada, haye, inaan hoosna loo eego oo wadooyinkana loo furo oo nala eego, weliba dhulna la siiyo, dhulna la siiyaan doonayna annagoon iskaga tagna meeshan. Awbadkayga kuma haysan karno, waa qoobadan baa laga soo baxaya, qoobadan weeyaan. Haye, marka annaga Muuse Biixi waan ugu ridnay, waan soo saarnay, codkayagii meel kale muu ku dhicin. Sidaad hooskaad arkaysid, hoosa noo eegaan.
Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.